Markuu sidaa airportka u dayn, madaxtooyadaa la geeyey. Muuse Biixi waa madaxweynaheeniyo, dee kama xumine, laakiin dee diblomaasiyadda baa kala qorayso. Nina askari buu ahaa, nina waa diblomaasi KGB nala soo shaqeeyay. Hadda ku darsada talada. Waxaa leeyahay reer Kulmiye, idinku dee niyow siyaasaddu haddii ay wax fahmaysaan way idinka xidhantay 3 sano. Waa iminkaa ka degteen badii. Weli waxa madaxweynuhu weli maalin walba wuxuu iskoobo u sitaa ceebtiinnii iyo dhiiggiinnii iyo balaayadii aad gasheen ayaa maalin kastaba la maydhaya. Idina maydi soo taagnaanu maalin walbana ma ceebtiinnii baa la maydhaya. Imanka ciidankii qaranka ceebtiinni waa laga maydhay. Raggii wada darajay taxan yihin. Ciidan beeleed ma jiro, waa ciidanka qaranka Somaliland. Inaadan reer Kulmiyow, anuu waxaan idinkula talinayaa hal sano ka maqnaada baraha bulshada, waayo wixii ummadda aa u soo jiideen maxay ahayd? Daahir iyo Siiraayo sare bay u qaadeen, Sool Beri xaggeed geysay. Waa heesihii aakhirka, yacni aakhiro lagugu diray ba ka mid ahay. Waa runtood. Sool Bari meeday? Sool Bari maalintaad soo fadhiistaan baad leedihin Ciro ciidankii mushahar muu siinin oo maadaa siiyey. 80 tignikaaba har cada ka soo cartee. Waxa laalo waxaanu SNM ka soo qabsanan beelahayn markaanu hayn Muuse Bixiyaa wareejiye. Adeer janan maanta dhalinyaro carar ahayn baa meesha yimid oo saa u shaban dhamanaya. Iminka lix dagaal bulo lixdii ba u guulaystay, 17 tignikaaba iminka maraya intuu qabsaday. Waryaha Kulmiyo, kajira kajira. Waxaan xusuustaa marmaa jeesjeesaseen oo yacni dhaqanka yani laga tegay oo si xun u jeesjeeseen. Warsangeli ha iska tago, mushaharka iyaga cunaan, macashuur baa laga qaadaa. Waa janan dhan oo saa ciidanka ku leh. Wayna soo martay, waa taarikhiyana soo maray, waa taarikhiyana soo maray. Maxaa taarikhi ka mid ahayna soo maray? Dadka Laascaanood yimid dhammaan calaamadii Somaliland basteen teknikadeedana kusoo dhaweynay. Hadda waa kuwii aakhire u dirayey, taasina wayna soo martay. Waa ninkaa gala dagaalka ee ugaaska suldaanka guud ee Dhulbahante, suldaan ninkaa Baharsame. Maalintii waxay nagu idhahdeen wasiirka arrimaha gudaha jananka soo fadhiistay ma dhahdeen waxa laalo wixii tigin kala socotay ciidankii Somaliland baa annaga kusoo dhaweynay oo Laascaano. Waa waxyaabahan aad qalbigayga ugu soo noqnoqda. Hadda waa ninkii Laascaanoodba gubayey ee as aakhiro diray xukuumaddii Somaliland Laascaanood joogtayba ay ku leeyihiin annagaa soo dhaweyno wixii hub qori arkayseenba. Hadda waa gabadhi cagaaran isagoo wata iyo 300 oo nin ayay ku leeyihin waa ciidankii qaranka. Waa waxyaabihina soo maray, waa ummadda beentii loo sheegay markii Laascaanood la qabsanayay ayay ka mid ahay. Weli horta ma xusataan? Ha iska tagaan intaa hadhayna hana dhaafto. Maxay noo hayeen? Cashuurteeday meesha ku cuni jireen. Inaad ereyada ma xusataan? Ilaahay baa idinku dhaarshay horta. Inaadeer ma xusuusataan wax allaala wixii salaadiin kusoo qulqulaysay Laascaanooda mid waliba 10-ka tignikaa watay? Tignikada soo dhaweysay waa kuwa yagii hadda calan weyna Soomaaliya sitaa. Armeydaan xusa maalintii laysaan laynagu lahaa wasiirka arrimaha gudaha jananka ciidanka ku lahayn annagaa soo dhaweynay. Tignikada arkaysa waa tignikada ciidanka qaranka. Waar may ahayna soo kuwii calanka weyna Soomaaliya wada sitay. Waa waxyaabahan waxaan kale oo ka sii yaabaa haddaba mataqaanaa xisbigii Kulmiyaa intuu soo taago ayuu ciidamo ka hadlaya. Mushaharkii maxaa lagu qori, maxaa lagu bal adigu isweydii. Waxaanaan kuu sheegayo o dhan Kulmiyo aday ku dul saarantay ceebtaniye, bal isweydii. Ummadda reer Somaliland wallahi waa la isweydiiyaa. Janankii dhammaay wasiirka arrimaha gudaho leh 11 garaad oo mid waliba 300 oo nin wato iyo 10 tininka ah.
Annagaa soo dhaweynay ciidanka arkaysa, waa ciidankii qaranka. War ma ciidankan calamada waaweyne Soomaaliya sitay? War meedaa xishoonahay oo waxay nagu lahaayeen waa qabsashadii Laascaanood markay fududeynayeen Kulmiye. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Maantana waxay rabaan inay ciidamo qaran ka hadlaan, ilahay mushaharkii maxaa loogu kordhi waayo? Waa adigu maxaad uga hadli weyday? Gobol dhan baa lagaa soo qabsaday, weli maad ka hadashay. Inaad khajishaan oo dhumataan baa reer Kulmiyow idiin qurux badan. Annagu ciidankii mushaharkii waanu u kordhinay, 1da bishan Juun bay qaadanayaan, way ka raysteen. Maanta waxaa jooga ciidan 30,000 oo rigliya wada haws oo jira ayaa taagan. Ilaahayna janan yaroo dhalinyaraa ku simay. Wixii waa la soo dhaafay. Wasiir arrimo gudeed, janan, korneyl, wixii yacni wixii waa lasoo wada dhaafay. Hawshaas way soo gunaanadatay. Markaanu reer Kulmiye caawa waxaan baaq u dirayaa, hal sano inaad dhumataan baa qurux badan. Hal sano inaad dhumataan sharaf bay idiin tahay. Qaar baa inta soo yacan bay dhahan xukuumaddan dhaliishii jireedan qabana oo halkeed dhaliili, meel kastaba aday kugu duntee, bal halkaad dhaliilaysaan caawa ii sheega. Buuni baa aamusay oo yidhi anu meelna dhaliili maayo, dee way ku duntay. Bal meel aad dhaliishaan car Kulmiyo caawa sheega, halkee dhaliilaysaan? Meel aad dhaliishaan bal caawa sheega oo boog aan ahayd oo taabataan. Meel kasta oo idinku aad taabataan idinkay boog idinku tahay. Meel aad dhaliili kartaa ma jirto, cid aad wax u sheegi kartaana ma jirto. 30 sano idinku duntay, 34 sano wixii lasoo dhisayey idinkaa dumiyey. Ciidan beeleed baa idin lagu cisay 94-kii. Anugu 94-kii baan gaadhi tiknikadii qori iyo hubkaanu sidana aan dhigay, anigoo inan yara ayaan dhigay oo 16 jira. Maantana anigoo 50 jira ayaan arkay hubkii oo dib loo qaadayo, ciidan beeleedo Kulmiya keenay. Ilaahay baa Cabdiraxmaan noo soo diree, beel kastaaba hub bay samaysan lahayd. Iga walla waynu is wada cuni lahayn, wada control baynu samaysan lahay. Ilaahay baa Kulmiyena dhaafiyey. Waa ninka ciidan beeleed noo sameeyey, reer kastoo hub samayso. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Dirqi baynu ku siganno, Ilaahay wuu yahay. Wallaahi dirqi baynu ku siganno, wallaahi bilaahi tallaahi. Hadday korneelyadu hal sano sii joogi lahaayeen, rabbigi Ilahay reer kastooba inta toba 50 tinka soo iibsanin aakhira isku diri lahay. Waryaa waxbaa waryaha balaayaynu ka soo doognay. Ilaahay baa madaxweyne daacada inoo soo diray. Ilaahay baa shacbiga isbedel doon ka dhigay. Waxaan ku faraxsanahay shacbiga Somaliland inay qofkii fahmi waayaan sidaa Kulmiyo kale fartooda uga codeeyaan. Nacala shaydaan ku yaal. War dadku shacbigu gobsana gobsana indhagaradsan ah. War beejka falowgareeya, beejkan muxuu kor iga qaadaa bixi dhakada ka wasa. Cali Yuusuf Joocan Nuux Miraah. Marka waxa weeye warya Kamaal, waan ku salaamaynaada may Kamaal. Waa lee sheegay xafladdii, wallahi waa lee sheegay Minnesota ka dhacday in dad reer Kulmiye waceen biliiska. Kulmiye waa xin iyo xaasi adduunka Ilaahay daanaa korneyl soo shaqo korneyl qof adduunyada Ilaahay haddaa aragtaan korneyl la dagaalama meeshu joogo korneyl, xilna ha u dhiibina, hana soo dhawaysanina. Korneyl oo dhami waa curfi iyo cugdad, waa waxa weeyaan waa qaybi oo xukun. Ilaahay baana dhaafiyey. Waxaan idiin sheegayaa korneyl dambe oo Somaliland kusoo noqonayaa ma jirto. Haddaan idiin sheegaya, Ilaahay waa tubale ka raaciye. Korneylow bye bye, bye bye, calan casay bye bye.
Korneyl dambe oo maanta ku soo noqonaya reer Somaliland ma jiro. Waryaha imaadan waxaan ka raysana mataqaana oo kale. Reer hebel baa waxay leeyihiin Xamar doonaya iyo reer hebel iyo reer hebel ciid saxaaq waxaa adduunyada ugu neceb Ciidagale. Waa wasiiro dhan oo weliba wasiiradii waddanka ugu tunka weynaa ayaa waxaa inoo sheegi jiray. Horta ma ka raysateen? Reerka Arab la yidhaahdo had iyo jeer waxay col yihiin niman la yidhaahdo Garxajis Galbeed. War wixii maynaan ka raysan, Ilaahay baa idinku dhaashay. War baasha birtaa la isku kan dhiibayeyba, waxaasoo dhamme ololi bay dhaceen. Isxaaqii Ciidagalaa la isku darayay. Intuu wasiir dhami tegey buu yidhi dadka idin caayaa waa Isxaaq, waa Ciidagale. Weligan dhaqankaa min aragnay baraha bulshada ku jirta. Waa Kulmiye, waa Kulmiye. Wuxuu ka tegey intuu Beligwado tegey buu yidhi reerka idinku nacibay sida lay sheegay waa Ciidagale, oo gobolkaa Salaxley Ciidagale maalin walba ka mudaharaadaa. Markaan xukuumad ahaan kusoo darno gobolka Hawd, waxaasaa la akriyaa. Ciyaaraha maa fahanteen? Waa wixii shuuciga, waa waxay Ruushkiya ka soo barteen, Serbiya iyo balaaye baaski dee Sofiyeedka la odhan jiray oo waxay ka soo barteen. Waa dhaqanka imikana wax kale ma sheegayaan. Haddaba corneylow, Ilaahay waa tubalada ka raacay 80 jiraadtiin. Maanta ummadda waa idinka guurta, waa laydinka hayaame, bay bay, kumana soo noqonaysaan xukun oo waa tubale ka raaciye. Corneyl dambe oo canaasa kusoo noqonaya Musabix waxaa ugu dambeeyey. Bay bay, guribaa idinku dumay. Ortoo cibaadaysta, xashka taga. Waatuu Ilaahay baleedin ka raaciyey. Malaa'igtaa ka degtay, markaasa weliba way soo taagayin, dhimanna maayaan. Korneeladii soo halgamay wada dhinteen, kuwan dhimanba maayaan. Saasubay soo taagan yihiin. Reeraha isku diraan bay deedayaan. Iimaanka Ilaahay idinkama qaadeena dhaafa. Waar ordo cibaadaysta, 80 jiraadkiina ciyaalkiina taliya. Waxaa naga qaadanaysana naga qaadatay inaad ordoona daaya. Waryaare kuwan noo soo diray kaalama waxaa noo soo diray ninkii la odhan jiray muxuu ahaa waarkii Putin ka horreeyey, maxaa la odhan jiray? Cid allaale cid inoo soo dirtay garanay malaa Musaliina inoo soo diray. Waa dembigeenii oo socdaba. Calaas hadda aragtaan waa dembigeenii reer Somaliland. Korneelada hadda aragtaan waa dembigeeniiba. Musaliina iyo balaayo iyo baas baa inoo soo diray. Qabyaalad iyo balaayo iyo baas bay inagula soo joogeen. Wixii Ilaahay waa inaga soo badbaadiyey. War bal wasiirada inta halkaa soo joogo odhanaya aniga ree hebel baa beri sidaa lagu yidhiyo, ree hebelna halkan bay doonayaa. War dee meeshan marayni maa ogeydeen? Meesha ugu khatarsaneed baan marayn. Wasiir kastaa markuu soo hadla ree hebel buu ka sheekeynay. Hooyadiin dhakada waaweyn ka cuna. War waxaan wada dhakada waaweyn maxay ahay? War Ilaahay baa haddaa geesiyaalkii waa dhiman lahay. Igu sii jira, igu sii jira, sii wada. Waan ismaqlaynaa, aba iska sii wada hawshii. Ilaahay baa ku dhaaftay, Ilaahay baa horta geesiyaasana waa dhamin dhintay soo ma ogin. Nin kasta oo geesiyaasana uu dhinta oo koranaya inaadeen kuwayaa inoo soo diray. Maxaa la yidhi? Wax kastaba Ilaahay ummad kasta cid buu soo diraa, inagaa kugu Ilaahay noo soo diray. Haddaba iminkay waanu soo noolaanay, waan soo kacayna, maxaynu soo kici? Ilaahay baan ku dhaartay, malaa'igtaa ka degtay. Weliba wax badan baa qariya xilligaas ay soo wada gacan kuliyeelin korneelada dhan waa gacan kuliyeer. Inta samay jireen baa kasta waxaa ku dhufteen oo Ilaahay ogyahay badankooda waa gacan kuliyeer. Ha weliba wax badan oo dhan baanu qarnaa, ma ogtay? Dhammaan korneelada imika SNM ka nooli badankoodu waa wada, weliba waa wada gacan kurigaa. Weliba niman badan oo SNM wada dileen oon hebel iyo hebel u garanayo. Hoos baa loo dhigaa. Wallahi nin aan nin SNM dilin ma jiro imika inta nool.
Maanu heegiyo qabiil kama hadlatee. War anigu dee xukuumaddaa Kulmiyaan ka hadlaya, xukuumaddii hore ee malaa'igtu ka degtay, tii malaa'igtu ka degtay dee ayaan ka hadlayaa. Dee korneeladii dee fashilmay ee SNM taba dee may guulaysan jirin, iminkana way guuldaraysteen. Weligoodba saas SNM guuldarsan jireen, meelba ciduma diran jirinba. Malaa'igtaa ka degtayba, malaa'igta oo may dhintaan sidii Dayibgura iyo Hayliqin iyo, maxaan ku dhahdaa, Lixle iyo Maxamed Cali iyo Hayba Goodhaadh iyo Gacma Dheere iyo, maxaan ku dhahdaa, Axmed Dhagax iyo may sidoodii dhintaan. Ma dagaal bay geli jireen? Taliska may fadhiyi jireenoo balaayo baas bay haayeen, may dhintaan. Qof kas cid kastaba Ilaahay cid buu ku ilhaameeyey, innagana intaasuu Ilaahay noo soo reebay. Halkaasuu taagan yahay, waa wada wasiir. Waxayna leeyihiin reer hebel, reer hebel, reer hebel. Ilaa iyo maalintaynu xukuumaddaas toddobadaa sanayna haystayba, toddobadaba qabiil baynu ka sheekeynayna, reer hebeloo annaga. Bal adigu adduunyada aniga maalintaan igu qosolka badnayd waa xukuumad dhan baa reer baa casuumay. Waxaa tegeen meel la idhaahdo Sabownaag. Waxay dhahdeen reer Sabownaagow waa Isxaaq Care, waa niman Garxajisa. Waxay dhahdeen cidda idin necabi waa Ciidagale. Haddaba waa laba reeroo Garxajisa. Weligiin dhaqankaa ma aragteen? Baraha bulshada ku jirtaa, wallahi been kama sheegayo. War ma dhacday arrintaasi? Qoodhi iyo xeraalaan idinku dhaariye, ma dhacda? Waa nimankiina haystay iminka Ilaahay inaga kaxeeyey. Ayaan Balligubadle maalin tegay, waxay dhahdeen waxaanu ognahay gobolka Hawd in dadka ugu necab yihiin bay dhahdeen Ciidagale. Milgaabta waan kuu soo dirayaaye, kelmad yar ii soo qorsaan kugu soo diro meesheeda abtiyo. Anata abti ahay, abti ahay, waan kuu soo diray abti macaan. Ha, abti waad ii soo diri insha Allah, waan kuu soo diraya. Ilmaada rabto intaasoo waxaasoo dhan maana dhicin. Jananaduna waa ku odhan jiray Warsangeli ha iska tagaan, inta nagu hadhayna ha naga tagaan, cashuurtayada cunaane. Waxaasaa inagu wada dhacay. Ilaahay haddaanu inaga kaxayn, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waynu iscuni lahayn. Waxaynu iminka maraynay reer kastaaba 50 tiimkaa iibsaday. Iminka waxaa harsananteedii reer Hargeysa un, Isxaaq iyo Celi Arab iyo Ciidagale ayuunbaa harsanaa oo tiimka iibsataa. Inteedaasubaa harsanayd dhammaan Hargeysa. Wixii beri ka xigaa ma iyo Aadan Ciise iyo Maxamed Ciise, aduu Ciise Musana ku dar, intaas humaana.